Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo isfahan buuxa ka gaaray tallaabooyin ay qaaday xukuumadda Kenya oo xadgudub ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kadib markii Nairobi ay qiratay qaladkeeda, ballan qaadaynaha inaysan dib ugu laaban doonin. Maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday inaysan ka qayb geli doonin gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa ay Villa Soomaaliya ka aqoonsanayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, arrintaasoo ay toddobaadkii hore ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Madasha isbahaysiga mucaaridka oo si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo ku wajahnaa xubnaha mucaaridka dowladda. Koonfur Galbeed oo cambaarayn iyo hanjabaad wada socdaha ka soo saadhay ganacsato iyo nabadoonna ka soo jeeda beelaha Raxanweyn oo sabab la yaab leh loogu xirxirtay gudaha Puntland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo garab istaag u muujiyey macawisleyda beesha Xawaadle ee la dagaalamaysa argagixisada, isagoo u diray deeqa, ballanna qaaday in ay si joogto ah u garabgeli doonaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn, waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabay, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa isfahan buuxa ka gaaray ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, kadib markii dhowaan xukuumadda Nairobi ay jamhuuriyadda ugu yeedhay Somaliland oo caalamku u aqoonsan yahay gobol ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena ay bilowday muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ay ku soo dhoweynayso madaxda maamul goboleedyada ee xilligani ay ishayaan Villa Soomaaliya. Arrintani waxaa si gaara uga fadhiistay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo dhiggiisa dalka Kenya Musalia Mudavadi, xilli uu socday shir heer wasiire ah oo lagu qabtay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Kulanka oo ahaa mid miradhal ah waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu si cad u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaan wadahadallada iyo iskaashiyada labageesoodka ah iyo kuwa caalamiga ahba lagu fuliyo oo kaliyaha iyadoo loo marayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaana dhiggiisa Kenya wax ka weydiiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Nairobi ay qaaday, kuwaasoo loo arkayay xadgudub ka dhanaha madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, taasoo mugdi gelisay xiriirka labada wadan oo aad u wanaagsanaa sannadihii dambe. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah booqashadii uu magaalada Nairobi ku tegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo ay Kenya ugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Isagoo la kulmay Madaxweyne William Ruto, sidoo kalena xafiis gaar ah oo Somaliland ka furay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaana ka garaabay qaladaadka ay ka cabatay Muqdisho, isagoo ballan qaaday in Kenya ay ilaalin doonto madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Muqdisho. Waxaa kale oo wasiirku si xooggan u muujiyey in la dhowro madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay aas-aaska daris wanaagga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Musalia Mudavadi ayaa dhankiisa mar kale ku celiyey mowqifka dowladda Kenya ee ah inay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo la tix raacayo mabaadi'da daris wanaagga, xushmadda qarannimada iyo wadajirka gobolka. Labada wasiir ayaa sidoo kale isku raacay in la dedejiyo qabsoomidda kulanka guddiga iskaashiga wadajirka ee Soomaaliya iyo Kenya ee GCC, si loo dhammaystiro heshiisyadii hore ee hakad ka galay, loogana shaqeeyo horumarka iskaashiga dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha amniga. Ugu dambeyntii, Soomaaliya ayaa uga mahad celisay Kenya kaalinta ay ku leedahay nabad ilaalinta waddanka Soomaaliya, gaar ahaana door ka muuqda ee ay ka ciyaarto howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka oo ay dowladda Kenya sannado badan muhiim u ahayd. Tallaabadani ay qaadeen labada dowladood ee dariska ah ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay horay Kenya u saxday qaladaadkeedii, kadibna Somaliland ka saadhay liiskeedii safaaradaha shisheeye ee ka howlgalaha gudaha dalka Kenya, tallaabadaasoo u muuqataha inay ku muujinayso taageerada ay u hayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go-aankaasi ayaana yimid ka gadaal markii uu muran dhaliyey dukumiinti ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, si weyna loogu baahiyey baraha bulshada, kaasoo ku daray Somaliland liiska safaaradaha ajaanibta, iyadoo lagu qoray booska 20aad. Tallaabadaasi ayaa keentay carab ballaaran oo ka dhalatay gudaha Kenya iyo Soomaaliya, taasoo ku qasabtay wasaaradda arrimaha dibadda inay si deg deg ah u saxdo liiska, islamarkaana ay meesha ka saadho tixraaca Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadkii hore booqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana halkaasi uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasoo ay ka mid yihiin madaxweynaha talada haya William Ruto, waxaana sidoo kale uu la kulmay hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Kenya Raila Odinga, oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta gobolka ee taageeraha Somaliland. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay shuruud adag oo ay ku xirayaan ka qaybgalka Siciid Deni ee gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka qabsoomaysa caasimadda 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Dowlad goboleedka Puntland ayaana shaaca ka qaaday in gogosha uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan marnaba ka qayb geli doonin ilaa Villa Soomaaliya ay ka aqoonsanaysa doorashadii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2024-tii. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ayaa shaaciyey inaysan Puntland qeyb ka noqon doonin gogosha Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Villa Soomaaliya ay aqbasho doorashadii Jubbaland ee mar saddexaad lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiir Maxamed Cabdiwahaab ayaa sidoo kale ugu baaqay Villa Soomaaliya inay ku soo laabato dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey.
Sanadkii 2012-kii, islamarkaana ay joojisa duulaankeeda ka dhanka Puntland iyo Jubbaland si loo aqbalo gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh, loogana wada hadlo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha masiiriga iyo doorashooyinka waddanka. Maanta cid idinla fadhiisanaysaa ma jidho ilaa aad ku soo noqotaan xayndaabka sharciga iyo dastuurkii dalka ee lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii, sidoo kalena aad aqbashaan doorashadii dadka Jubbaland qabsadeen, duulaanka Jubbaland iyo Puntlandna aad joojisaan, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi. Wararka ay heshay warbaahintu ayaana sheegayaha in qodobkani ay si toos ah ugu heshiiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo is arag ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xilligaasoo ay isku raaceen in lagu cadaadiyo Villa Soomaaliya inay aqbasho doorashadii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, taasoo dowladda dhexe ay ku tilmaamtay isku caanashub uu dhigtay hogaamiyaha Jubbaland. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ku kala maqnaa siyaasadda wixii ka dambeeyey doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022-dii ayaa sidoo kale heshiis ka gaaray qodobo dhowr ah oo la xidhiidha xaalka siyaasadeed iyo mowqif ka midaysan ee ay ku wajahayaan madaxtooyada Soomaaliya oo haatan dagaal adag kula jidhaha labadaasi maamul. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale qorsheynayay in ay shirweyne ku qabtaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo loo bixiyey Shirka Badbaadada Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa si lama filaan ah uga cagajiiday siyaasiyiinta mucaaridka ee xilligani kasoo horjeedaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo shirarkoodii ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagoo ka jawaabaya diidmadaasi waxa ay iyaguna ka aamuseen go'aamadii kala duwanaa ee kasoo baxayay shirkii madaxda mucaaridku ay ku lahaayeen caasimadda Muqdisho, halkaasoo laga dhisay isbahaysi lagu wajahaya dowladda. Dowladda federaalka ayaa weli ku adkaysanaysa in Axmed Madoobe aanu ahayn madaxweyne sharciyad haysta, kadib markii uu wax lagu tilmaamay isku caanashub ku qabsaday magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2024-tii, iyadoo ay si adag u diiday doorashadaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka. Axmed Madoobe ayaa marka hore dastuurka Jubbaland u oggolaanayay laba mar oo kaliya inuu u tartami karo kursiga madaxtooyada, hase ahaatee wax ka beddel uu ku sameeyey qodobada dastuurka, meeshana uu kaga saaray qodobkaasi, ayuu markii saddexaad isku doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa hagaag. Madasha siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa si adag ugu jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo weerar afka ku qaaday mucaaridka. Xubnaha mucaaridka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ka waday caasimadda Muqdisho ayaa si adag ugu jawaabay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo horay luuqad adag ugula hadlay mucaaridka kasoo horjeeda dowladda. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan siyaasiyiin kasoo dhex hadlaha argagixisada Shabaab, kuwaasoo uga digay baanbuuninta cadowga iyo danaha guracan ee dhiigga shacabka ay ka dhex raadinayaan, sida uu hadalka u dhigay. Fariintaydu waxay tahay khawaarij ama afkeeda ha ku hadasho ama afka qaar ka mida siyaasiyiinteenna ha soo fuulaanee, waa laga xoraynayaa dalkani. Wax kastaa wakhti ayay ku xiran yihiin, laakiin maanta waxay joogaan in dalkii oo dhan intay iskaga soo gurmadaan ay hal tuulo qabsan waayeen, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale Fiqi ayaa mucaaridka dowladda ku duray arrimaha dagaalka, isagoo yidhi dagaalka khawaarijta wax la isku nacayn karo oo siyaasad laga dhex raadin karo maaha. Ciddii siyaasad ka dhex raadisaa waxay weysay aragti siyaasadeed oo ay suuqa la timaado, sida uu sheegay Fiqi.
Intaa kadib waxaa usoo jawaabay mucaaridka, waxaana u hadlay madasha Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qeyb ka ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo dhowaan laga dhisay caasimadda, isagoo sheegay in hadalka Fiqi aanu waxba u dhimaynin, uuna yahay nin xitaa aan u roonayn dowladda uu hadda ka tirsan yahay. Jeesow ayaa sidoo kale intaa ku daray inuu ka cabsi qabo in Fiqi la dego wasaaradda imika la geeyey ee gaashaandhigga oo haatan hormuud u ah dagaalka ka socda waddanka ee argagixisada lagula jiro. Wasiir Fiqi ma aha nin muxaafidkana u roon, mucaaridkana u roon, ciddii uu la jirana ceeb ayuu u keenayaa. Waa ninkii isagoo mucaarid ah lahaa 91-dii ayaa loo laabanayaa, waan ognahay wadooyinka ayuu taagnaa, sida uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyey, maantay waxaan ka sugaynaa kaliya in wasaaraddii gaashaandhigga uu soo xiro ninkaasi oo uu gebi ahaanba baabi'iyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagana soo doorta Koonfur Galbeed ayaa si adag u cambaareeyey xarig sharci darraa oo ganacsato iyo nabadoonno ka soo jeedaha deegaanada Koonfur Galbeed loogu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho Puntland. Xildhibaan Cabdirashiid Jilaay oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ganacsatadani ay muddo 3 maalmooda u xiran yihiin mid ka mida beelaha degan waqooyiga Gaalkacyo, kuwaasoo uu sheegay inay ku andacoonayaan in nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed uu ku lug lahaa dil ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Koonfur Galbeed waxaa degan in ka badan 200 oo beelood. Haddii beel dhibaato geysato, waxaa lala xisaabtamayaa beeshaasi, gaar ahaana laga aargudanayaa bulshada inteeda kale. Ficilkani waxa uu abuuri karaa dhaqan aan wanaagsanayn, maadaamu ay jiraan dad reer Puntland ah oo ku nool Koonfur Galbeed muddo ku dhow 50 sano. Soomaaliya meel walba waa ay wada degan tahay, waxaana muhiima in la ilaaliyo wada noolaanshiyaha iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdirashiid. Xildhibaanka waxa uu ugu baaqay maamulka Puntland inay arrintaasi si deg dega uga falceliyaan, isagoo sidoo kale ugu baaqay booliiska maamulkaasi inay la xisaabtamaan dadka ka dambeeya ficilkaasi. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud oo isna ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa si kulul u cambaareeyey xarigga lagu qaaday nabadoonno iyo ganacsato kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle, kuwaasoo lagu xiray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falka foosha xun ee lagula kacay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana mid aada uga fog diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban iyo Soomaalinimada, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Dadkani oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 12 ruux ayaa loo haystaa arrimo la xidhiidha aana qabiil, gaar ahaana dil horay uga dhacay magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland kama uusan hadlin dhacdadani, balse arrintani ayaa si weyn looga dhiidhiyey baraha bulshada, halkaasoo lagu baahiyey muuqaalo muujinaya rag lugaha iyo gacmaha ka xiran oo lagu haysta goob gaar ah, taas oo loo arkay fal ceeb ku ah dhaqanka Soomaaliyeed ee gobonnimada iyo wanaagga u saaxiibka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa garab istaag buuxa u muujiyey macawisleyda beesha Xawaadle kadib tallaabo uu qaaday. Muungaab ayaa dawooyin ugu deeqay ciidamada difaaca deegaanka ee ka barbar dagaalamaya xoogga dalka kuwooda ku sugan gobolka Hiiraan, isagaoo ballan qaaday inay sii socon doonto taageerada maamulka gobolka Banaadir ee ciidamada deegaanka. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta gobolka ayaa waxaa deeqdani ku guddoomay xildhibaano kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyadoo duqa Muqdisho uu sheegay inay ka go-an tahay taageerada iyo garab istaagga ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Sidoo kale waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, agaasimayaal iyo qeybaha kala gedisan ee hormuudka haweenka gobolka Banaadir. Duqa caasimada oo hadal kooban ka jeediyay goobta ayaa sheegay in deeqdani ay bilow tahay taageero kale uu maamulka gobolku siinaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir howlaha uu qabanayo waxaa ka mid ah inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamaya argagixisada oo la doonayo in dalka looga cirib tiro. Habeen iyo maalin ayaan u taaganahay, waxay inoo tahay qodob mar walbana horyaala, sida uu sheegay Muungaab. Dhanka kale, guddoomiye Muungaab ayaa bogaadiyey doorka reer Hiiraan ee dagaalka ka socda dalka, wuxuuna sheegay inay hormuud u noqdeen Soomaalida kale. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.